Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa magaaladan Ceergaabo lagu aasay goor dhoweyd ganacsade Jaamac Muuse Jaamac oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo oo ku geeriyooday saaka magaalada Ceergaabo. Aaskiisa waxaa ka qayb galay wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumaddii Madaxweyne Biixi, madax dhaqameed, waxgarad, waayeel, mas-uuliyiin iyo haldoor. Dhammaantood waxay tacsi tiiraayeel u direen qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay ganacsade Jaamac Muuse Jaamac.
Kii ganacsade Jaamac Muuse Jaamac, Jaamac Muuse Case, aynu ku haasayna magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, oo maanta magaalada ku geeriyooday. Waxaan marka koowaad ka tacseynaynaa guud ahaan shacabka Somaliland iyo shacabka gobolka Sanaag, shacabka reer Ceergaabo iyo bahda ganacsatada. Jaamac Muuse waxaa nin muddo dheer kusoo jiray ganacsiga oo waktigii daada yaraa kusoo hana qaaday, iminkana kamid ahaa ganacsatada waaweyn ee gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Aqoon gaara baanu lahaa, nin wanaagsan oo afgaaban ayuu ahaa oo ummadda Ilaahay ka nabad gasho. Qoys ahaanna friend family baanu hayno, aabihii aabahay saaxiibbay ahaayeen, laba qoys oo aada isugu dhow asxaaba baanu hayn. Maantay tiisii noqotay, qoyskiisii, awlaadiisii, ehelkii, asxaabtii, guud ahaan shacabka Ceergaabo iyo shacabka degmada Ceelafweyn dhammaantoodba waan ka tacseynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo. Halkanaa la marayaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis jannana ha ka waraabiyo. Jaamac Muuse Jaamac wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo gobolka Sanaag oo dhan ah, siibatan reer Ceergaabo, degmada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan qoyskiisii iyo dhammaan inta muuqiisii magaciisaba garanaysa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo awlaadiisii iyo raximkiiba. Waa lagu wada xukuman yahay dhimashada, waa lagu kala horeynaya.
Waxaanu joognaa tacsidii Jaamac Muuse Case oo maanta ku dhintay magaalada Ceerigaabo. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan waxaanu ka tacsiyadaynaa dadkii reer Ceergaabo. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Jaamac wuxuu ahaa nin wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu soo maray xanuun fara badan. Xanuunkaa waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay uga dhigo dembi dhaaf.
Waxaanu joognaa xabaalihii Jaamac Muuse Case baanu haddan ku aasnay. Waxaanu tacsi baan halka ka diraynaa eheliyadii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo ummaddii gobolka Sanaag iyo ummadda Somalilandba. Tacsi baanu uga diraynaa ehel iyo qaraabe iyo qoysba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, gaar ahaan qoyskii baanu uga diraynaa. Waa halkaas lama huraan weeye, halkaasaa la wada tegayaa. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana Allah u naxariisto. Faatix.
Baashii Jaamac Muuse Case oo aanu maanta halkan ku aasnay oo ay wakhtigiisii noqotay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Jaamac wuxuu ahaa guurtidii gobolka, uu ka mid ahaa gobolkan Sanaag, raggii nabadda ku suntanaa ee had iyo jeer nabadda u taagnaa ayuu ka mid ahaa. Maantuunbay wakhtigiisii ahaatay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maanta oo ay tahay bishu 10-kii bisha 12aad 2025-kii, waxaanu joognaa geeridii Jaamac Muuse Case. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, qabriga noo nooriyo, ehelkiisa iyo ehelkiisana samir iyo iimaan baanu leenahay. Waa la wada dhimanayaa, naftu wakhti bay leedahay. Ilaahay ha u naxariisto, annagana ha nooga naxariisto.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jaamac Muuse Case Ilaahay inuu naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay su-aasha qabriga ha u fududeeyo. Ilaahay qowlka haabitka ha ku sugo. Allahuma thabbit lahu bilqowli thaabit.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqa. Waxaynu Ilaahay geerida naxdinta badan ee Jaamac Muuse samir iyo imaan dhammaanteen Ilaahayna ka wada siiyo. Isagana waxa weeyaan qabriga Alla ha u nuuro. Mudduu xanuunsanayey, xanuunkaa Ilaahay ha uga dhigo waxa weeyaan dembi dhaaf.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu geeridiisii joognaa Jaamac Muuse Case oo aqoon-yahan ahaa, ganacsade ahaa. Allah u naxariisto, samir iyo imaanna Ilaahay ka siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii.
Muuse Jaamac wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ku suntanaa nabadda, wuxuu ku suntanaa baayac mushtariga magaalada madaxa ugu sarreeyuu ahaa, wuxuu ku suntanaa odayada nabadduu ahaa. Ilaahay janna farduusaynu weydiinaynaa.
Ilaahay intaa halkaa ugu soo ducadaasaynu u qaadno Ilaahay ha siiyo. Nin qaaliya buu ahaa. Beelihii Ceergaabo waxba kama maanta kama maqna.
Waxaanu joognaa tacsidii geeridii Jaamac Muuse, Jaamac Muuse Jaamac. Naxariistiiseena Allah ka waraabi. Nin wanaagsan buu ahaa oo gacan furan oo islaama buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryanaa inuu janno firdo ka waraabiyo.
Jaamac Muuse Jaamac wuxuu ahaa ganacsatada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu su-aasha ku sugo.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka magaalada Ceerigaabo.